Ah brobagandada ma aynaan samaysan. Dowladda Puntland budget gooni ah brobagando umaysan samaysan. Lacag public figure la siiya ma hayno, walaal. Annagaaba 10 sano kabkii beesha caalamka naloo diiday. Annagu marka wiilka yarka ah oo diiday inuu shaqo tago oo raba, ka waran inuu TikToka dhex joogo ama Facebooka dhex joogo ama Xka dhex joogo, oo haddaan lacag la siinin oo dowladdii soo cayna, war maxaa kaa maqan? Puntland 28 sano bay dowlad ahayd, maxay dadka u qabatay? Puntland soo tuu xalay siikay ka sheekaynaya, xalay soo kuu siikay ka sheekaynaya laamigeeda iyo quruxdeeda iyo hayweeyadeeda iyo adduunkeeda iyo nabadeeda. Nabad bay Puntland kuu qabatay. Adduunka nabad wax ka fiican maa jira? Puntland waxay kuu qabatay nabaday kuu qabatay, nabad laami aa ku socotidna way kuu dhistay. Laakiin Puntland ma aha Imaaraadka, mana aha Iskandinafiyaanka, walaal. Imaaraadna ma aha, walaal. Mudka gal xanaane. Puntland Imaaraadna ma aha, Iskandinafiyaanna ma aha. Puntland waa state yar oo Soomaaliya ka tirsan. Ka beel caalama lama siiyo, waxba ma soo saarto. Canshuurta yarta ay ka qaadato dekadaheedaas, canshuurtana waxayba ku maarayn karinba ciidankeeda iyo waxayse ku fileen shaqaalaheeda iyo xildhibaanadeeda, intaasay ku fileen. Reer walba wiilkoodii wuxuu yidhi: "Tuutaan gashanayaa, lacag mushaara hala isiiya, anoo caagla ah. Caaglaan ahay, qabiil baan ku abtirsadaa, reer baa i xukuma, bannaankaan taaganahay, qoriga dabalaabka anaa iska leh, hala isiiyo mushaar." Haddaa mushaar rabtid, xeryaha tababarka gal. Afar xero bay tababar ka socdaan maanta oo Puntland. Haddaa rabtid in mushaar lagu siiyo, registerka dowladda gal. Haddaa rabtid in mushaar lagu siiyo, wasaaradda amniga iska register garee, tababarka qaado, xeryaha gal, xerada gal, sarkaalkaaga ka amar qaado, taliyahaaga amar ha ku siiyo. Laakiin qabiilkaaga hadduu amar ku siinayo, qabiilkaaga mushaar ha ku siiyo, walaal. Waryaa, qaawanaanta ha laiskula hadlo. Qabiil haddaa rabtid in amar uu ku siiyo, qabiilkaaga mushaarka ha ku siiyo. Banaanka maxaa wiilasha mushaar loo siin waayo? Wiilashu waa wiilal qabiili ah, walaa. Qabaa'iladaa qoryaha usoo dhiibta, walaa. Jidkay dheheen istaaga, walaal. Isbaaro noo dhigtay dheheen, walaal. Qabiilku de qabiiladan kale ordaya oo WhatsApp groupka leh, walaal, wiilashiina mushaar siista, oo isinkiina ordaayo oo Xamar taagan mushaar siista, oo midka idinka gaajaysan mushaarka siista, oo kan qaaqlaha mushaarka siista, oo kan public figureka mushaarka siista. Ilaa waa diideen dowladdii systemka inaa maqashaane. Anagu war waddanku madaxweynuu leeyahay, waddanka dowlad buu leeyahay. Waddanka dowladda laguu sheega waa baarlamaan, waa xukuumad, waa madaxweyne. Wixii dowladda Xamar iyo Puntland ka dhexaysa dowladdeennay u taallaa. Annaga shaqo kuma lihin, annagu shacab baa nahay, waxbaa naga qaldane. Wixii dhexdeena ka qaldama, dowladdeena ka qaldama, waa dhihi karnaa dowladda waxa iyo waxaasaa naga qaldan. Wixii anaga dhexdeena ka qaldamo ma nihin kacaan raaciyana ma nihin, waxaa iyo waxaasaa naga qaldan. Dowladda federaalka ah, federaalka ah, dowladda federaalka ah baan raacsanna. Dowladda federaalka markii hore yaa wax kuugu daray? Soo Puntland wax kuuguma darin. Dowladda federaalka oo aad dhehaysa dowladda federaalka raacsanahay, inaad dowladda federaalka a raacdid, yaa heshiiska la qortay? Ma adaa la qortay mise qabiilkaagaa la qortay? Dowladda federaalka aa ku haysa dowlad federaal aan raacsanahay, soo dowladda Puntland heshiis lamay qoran 2012-kii? Soo qodobo lamaysan xariiqanin? Soo wax iskumay ogeyn? Adiga ma qabiilkaaga intay baxeen oy kaba gashteen Xamar qabiil degan wax ku darsaday? Dowladdu ma qabiil baa mise waa system iyo dowlad iyo sharci? Ma qabiilkaaga iyo isimadaada intay baxeen ee Xamar tageen ay wax ku darsadeen? Yaana matalaya annaga 2012-kii? Ma qabaa'ilaana matalaya? Waxaana matalaya dowladaana matalaya. Maxaa ninka Faroole la dhahaana matalaya? Cabdiraxmaan Faroole baa ergadeenna matalaysay oo na hor socotay. Imbagaasi markii la tagayna Cabdullaahi Yuusufaana matalaya, oo dowlad Puntland la dhahaa ahayn. Annaga gooniyaa u deganayn, xataa Soomaalidan kale lama deganayn, meel gooniyaa deganayn, waana la ixtiraamayey, waana la sharfaayey. Nin la dhaho Cabdullaahi Yuusufaana matalaya Ceel Dhooreed 2004-tii. 2012-kiina Cabdiraxmaan Faroolaana matalaya. Odayaashan kabaha wada wata xaggay ku maqnaayeen? Dadkan injirta gashay oo jidadka taagan xaggay ku maqnaayeen? Islaantan qaylinaysa xaggay ku maqnayd? Qaaqlayaashan xaggay jireen? Waree, runta isu sheega. Runta waa biyo kama dhibcaan. Calool baahane cawradaada dado. Waa la iska kiin celinaya, annagaa iska kiin celinayna. Anigoo weliba gabar makana ah baa iska kiin celinaysa.
Weli ma aragteen makana jidka taagan oo ku haya Jareerweyne cid uga badan Puntland ma lehe iyo Digil iyo Mirifle? Weli ma aragteen Jareerweyne bannaanka taagan oo ku haya qoondaa naga maqan? Weli ma aragteen weli qolo Jareerweyne oo jidka taagan? Ilaan dadka ganacsiga oo dhan bixiya, canshuurta bixiya, maqaayadaha ka shaqeeya, beeraha shaqaystaan, xooggooday cunaan, dhididkooday cunaan. Markay doorasho gaartana golaha deegaankay ka qayb galaan. Weliba annaga hadda waxaan rabnaa marka doorashada hadda soo socota 2029-ka baarlamaanka Puntland inaan fadhiisanaan rabnaa oo aan kasoo qayb galno matalaad. Waa la iska keen celinayaa, qaawanaanaa la iskula hadlaayaa, runtaa la isu sheegayaa, Mahiigaa runta loo sheegayaa, ina Shira Abgaalaa runta loo sheegayaa, odayaasha gaajeysanoo Xamartegaa runta loo sheegayaa. Kulligood inay lacag wada rabaan baa dadka loo sheegayaa. Kulli inay lacag rabaanaa dadka loo sheegaya oo aysan dan Puntland leedahay aysan ka shaqaynayn. New Puntland baa dhisaya, ma isagaa iskale markuu New Puntland dhisaayo? Isaga markuu New Puntland dhisaayo, ma isagaa iskale? Maalintii Puntland la dhisaayey, Islaan Maxamed baa Puntland dhisay, isagana Islaan Maxamed baa matalaya. Gobolka Nugaal Islaan Maxamed baa matalayay. 98-diina waa la dhisay Puntland. Haddii wasiirka maaliyadda lagaa qaaday, ma Puntland baa burburinaysaa? Abuhangolo, Abuhangolo, haddii lacagta Puntland aa dhici jirta laguu diiday, oo wasiirka maaliyadda laguu diiday, oo shaqadii lagaa qaaday, oo lagu yidhi walaal intaa ka shaqaysan karta Puntland waa ka shaqaysatay, oo intaa geel ka tabcan karta waa ka tabcatay, oo intaa guryo ka dhisan karta waa ka dhisatay, oo intaa lacag ka dhici karta waa ka dhacday, ora iska tag haddii lagu dhahay, ma Puntland New Puntland baa dhisaysaa? Ma mid aad wasaaradda maaliyadda adiga ka qaadatid baa dhisaysaa? Abuhangolo, soo qabsada, soo qabsada reer Puntland.
Salaamu calaykum.
Soo qabsada, karbaashku waa socon.
Calaykum wasalaam. Karbaash xalaala waa loo ma jartaan. Waa rabaa inaad sii laba jibaadho weliba faa'iisay karbaashka sii laba jibaar afka kuma go'een. Soo dhawow yoon, soo dhawow inaadeer, soo dhawow, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Faa'ise iyo Amaal baan salaamayaa iyo dhammaan meeshaan dadka ku jira. Anigu war badan ma hayo, meeshaana kama hadlo. Hadda Amaal qolkeedaan arkay. Hal su-aalaan waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Majeerteen oo mucaaradka ah oo Puntland mucaaradka ku ah. Waxaan ka naxaa maalin walba marka arko dad Puntland u dhashay oo Puntland jooga oo ku koray oo ku caqliyeystay oo maxaastoodii joogta inay maanta ku soo duulayaanoo ay rabaan inay barakiciyaan dadkii ay u dhaarteen ama dadkii ay matelayeen, hooyadiis, walaalkiis. Walaalayaalow, aniga waxaa iga yaabsatay hal qofa oo Hawiye ah oo dabadhilif ah oo Puntland jooga oo Hawiye ka soo horjeeda adduunka ma aragteen intaad joogteen? Su-aashaa waa idin weydiiyey, walaalayaalow.
Ma arag, maana arag inaadeer.
Maxaa marka kalifay, ilmaadeerayaalow, in dadkii reer Puntland ahaa ay caadaqaato wada noqdaan oo ay dadkoodii iyo dalkoodii kusoo duulaan? Maxaa kalifay dhibaatadaas? Meesha ay ka timid baan anigu la yaabana. Hadda maanta waxaan fiirsanayay gobolka Mudug nin ka hadlaya, meesha la dhaho Kaalkacyo, meesha la dhaho Galmudug, oo le Kaalkacyo waa maxaa la dhahaa, waa lama taabtaan, waxa juruq juruqlana waa xaaqaynaa. Ma aragteen? Annaguna dowladda
Muxuu yiri? Dhinaca Galmudug miyuu ka hadlayay?
Ha, wuxuu ka hadlayay dhinaca Galmudug buu ka hadlayay.
Haye.
Wuu hanjabayay, wuu hanjabayay. Matalan dad baa malaha hadlay oo dhinaca Puntland.
Haye.
Wuxuu yidhi Kaalkacyo waa lama taabtaan, dadka xunxunka ah oo juruq juruqlana hadda waxa weeye juruq juruqdooda loo joojin mayuu yidhi. Annagu dowladda federaalkaanu garab taaganahay, dowladda federaalkaanu ku tiirsannahay. Waxa uu ka hadlayo wax madaxaagu diidaya weeye oo ciil madaxaagaas ku samaynaya ninka.
Maxay walaale, maxay walaale, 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 maxay qaadayaan?
Marka ninka
Maxay qaadayaan walaale?
Maya, Waxay qaadayaan anigu
Weligood imaqal ina hooyo, weligoodu Xasan adeegsan jiray. Waana ogey 2016-kii, waad ogey tii oo kalena weeye, tii oo kalena dhacaysa, markhaati baa ka ahayn.
Maya, fiiri, Anigu waxaan diidanahay mataqaanaa.
Waxba ma qaadayaan. Ayagaaba hadda ayagaaba hadda Cirkii caad ka baxo, guryo dhistay. Allow yaa yidhaahda sidiin
Maya.